Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Waa channelkaygii Queen Araweelo, awalna la dhihi jiray African Culture. Maanta hadda kor baan waxaan ka sameeyey markan maskan la yirahdo Black Mamba, waa kaan hadda u jeednay. Baan waxaan ka sameeyey, maaragtay, video ka sameeyey. Marka dad baa ila soo xiriiray oo waxay iigu sheegeen magaca Soomaali lagu yiraahdo. Sababta maskan aan u keenaya waxa weeyaan, idinkugu sheegaya, waxa weeye dalkeenu joogaa, waana mas khatar ah. Waxaa jira isagoo noocan oo Black Mambaha la yiraahdo, laakiin black aan madow ahayn, kalarkiisu saas u yahay, dambasigaas yahay, afkiisaa madow ah. Iyo waxaa jira isagoo saddex nooc oo cagaar ah, cagaarkiisa kala gedisan. Marka hadda videogana waxaan ka sameynaynaa reaction. Meeshana waa Kenya. Kenya iyo Soomaaliya labadaba waa joogaa masaskaani. Marka bal reaction baan video ka sameynaynaa. Hi and welcome. I want to make reaction. These snakes. This is another type of snake. Yeah, I want to make reaction. I'm make reaction and make a translating to Somali language because this snakes is in East Africa and in Somalia too. So I want people they learn and I use the Somali language. So I thank people who make this video. Meesha ma ujeedaa? Waa la lisayaa maska, suntiisaa la lisayaa sida daawo looga sameeyo. Hadda waa kan green mambaha la yiraahdo weeyaan oo cagaarka ah. Masaskan qofkii ay qaniinaan, green mambaha iyo cagaarka labadaba waxay dhintaan 20 daqiiqo. Kan nooca kaluu leeyahay waa puff adder miya? Kuwaan hadda ka hadlmaya wayna tusayaan, waa kuwa laakiin laga helo dhulkeena, laga helo wey East Africa laga helo wey masaskaas oo dhan. Iyagana waa ka hadli doonaa insha Allah. Kenya weeye meesha tani, waa ujeedaa, qoladaasaa ka hadlaysa. Waa kan waxa waaye black mamba waaye. Waa ujeedaa black mamba inay caanaha ka lisaanay rabaan, sunta ka lisaan si ay daawo uga sameeyaan. Hadhow qofku marka qaniinaa waxaa lagu durayaa daawada laga sameeyey isaga. Daawada laga sameeyey isaga waxa waaye suntiisa waaye baa laga sameeyaa. Say u qabanayaan khatar waaye maska kan, waana waxa weeyaan aad buuna u xanaaq badan yahay, very aggressive waaye. Black mamba is very aggressive snake. If you corner him, yeah. That's what I say. Otherwise they you know they go away themselves. Waaba iska cararaanba, iyagaa kaa cararaya haddii kaleeto, laakiin haddaa usoo dhawaatid ama jidka ka xidhid. Waa kaas, saasaa loo lisayaa, sunta looga lisayaa si daawo looga helo. Marka waxaa ogtihiin in Kenya laga helo, Soomaaliya waxaa ogtihiin Kenya in laga helo daawada masaska, waa meesha ugu dhow laga soo qaadan karo masaskan oo kale. Marka waxaan u baahanahay dad Soomaaliyeed oo kasoo qaada Kenya, daawada noogu soo iibiya oo farmasiyaasha ku iibiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay iskool lagu dhigto, ma aragta alla fartiisa u dhowdaa meeshaas, iskool lagu dhigto daawooyinka iyo masaska noocooda iyo waxaas baa loo baahan yahay. Waxaa tanoo kale lagala kaashan lahaa, maaragtay, hay-adaha adduunka oo maaragtay baa lagala kaashan kari lahaa oo bixin lahaa qarashkooda iyo waxooda, loona keeni lahaa dadka iyagoo daawadii oo diyaara markasta la dhigi lahaa. Dee meelaha baadiyaha iyo tuulooyinka iyo waxaasay bay ku badan yihiin haddana masaskan moogta. Kan waa black mamba weeyaan, hadda caanihii laga lisay, mas khatara weeye. 20 daqiiqo waxa waaye neerfayaasha dhan waa dilayaayo dhimanaya qofka, waxa waaye paralyze uu noqonayo, wadnahaana istaagaya ugu dambeyn. 20 daqiiqo keliya haddaan daawadaa lagu siinin, 20 daqiiqo hataa waa daasanta. 20 daqiiqo gudahood waa inaad daawada ku heshaa. Waxaa laga helaa East Africa, waa South Africana wuu joogaa. Aragba intuu la egyahay maskaas, uma jeedid intuu la egyahay, intuu dhar la egyahay, arag dhararkiisa, arag. Waa mas aada u weyn weeye oo aada u dhar badan, markaasuu saa kor u kacaya, so uma jeedid. Dad badan ba hadda ila soo xirxiriiray oo warar iisoo qorqoray markay arkeen oo magacyo igu soo sheeg sheegay waxa lagu dhigay Soomaaliga si u malabsanaya. Arag, mas khatara weeye. Fast moving baa lagu leeyahay. Gabar baa waxa iisoo qordhay, waxaas ma orday, waa beenta. Soomaalida waa iska hadasha iyagoon waxba ogeyn bay iska hadlaan. Aad buu u dheereeya, 120 kilomitir buu jaraya. Yacni maaha inuu iska ordayo, laakiin markii maaragtay uu rabo inuu cararo baa dherarki cararkiisu uu adag uu dheeri uu cararaya.
Waa mas aad ah weliba dadku markuu qaniino, hal mar ma qaniinay, wax badan buu qaniinayaa. Ogow, marar dhowr buu qaniinaya. Hataa meelaha beeraha wax lagu beerto buu soo geli karaa, ma ogti? Coastal bush savanna meelahan oo kale ku nool yahay. Arag, geedahana waa fuulaa. Kan geedaha waa fuulaa, dhulkana waa maraa. Waa kan black mambaha ah, geedku fuulayaa. Marka markaad maskaas aragtid, indhahaaga horta baadiya haddaad maraysidba waa inaad furtaa. Haddaad aragtid, dhinac kale uga leex oo ka bayr. Ha isku dayin inaad dishid. Soomaalida waxay isku dayaan badanaa masaska inay dilaan. War hadduusan gurigaaga soo gelinin, ha dilin. Faraha ka qaad, ka carar, meesha ka tag. Hadduu agtaada soo galana, masaska lama dhaqdhaqaaqo, waa la istaagaa intuu kaa gudbaayo. Wuxuu ku arkayaa dhaqdhaqaaqaaga ku arkay. Siduu madaxa kor ugu qaaday arag, intuu madaxa kor u qaaday adag, sida kobrow kale madaxa kor ugu qaadaya. Wakaasaa. Kani waa black mamba, waa maska madow. Adaga af Soomaali haddaad taqaanid wax lagu yiraahdo, iisoo sheeg. Haddaa aragtay oo taqaanid, iisoo sheeg. Black mamba af Ingiriishka lagu yiraahdo. Kan waa green mamba. Waa isku waxa weeyaan, waa qabiilka isla cagaarka. Waxa weeye mambaha cagaarka weeye. Isna waa sidoo kale suntiisa hadduu ku qaniino, waxa waaye horaad ka takhalusaysa haddaan daawada helin ay rabaan inay dadkaana sameeyaan. Hadda Kenya waa naga horumarsan tahay. Waxa weeyaan iyagu waxay sameynayaan, maaragtay, daaway ka sameynayaan. Sidoo kale kani wuxuu kaga ron yahay, kani wuxuu ku leeyahay, kan cagaarka ah, mambahan cagaarka ah, wuxuu ku nool yahay geedaha dushoodu ku nool yahay. Badanaa dadku markuu arkana waa carara. Anigoo baadiye maraya, aniga carruur kale baadiye marayna baan anigaa ugu geesayay geed baan saa ugu xigay. Markaasuu saa u cararay. Waa hadda green mambahan laftigiisu ahaa cagaarka ah, mambahan cagaarka laftigiisu ahaa. Markaas Ilaahay amarkiisa meeshaan soo marnay, geedkii aan soo marnay, anigaa ugu xigay geedka. Markaasaan waxaan arkay mas cagaaro cararaya geedkii korkiisa. Shaqontayada markuu arkay geedka korkiisa fuula, saasaan u eegay, kanuu ahaa brabio cagaarkan laftigiisu ahaa oo tabtaan. Weliba laba nooc oo kalaa jira iyaguna cagaar, laakiin kan laftigiisu ahaa. Marka Ilaahay ha nooga roonaado. Waa ujeedaa, suntii asaasaa looga lisay. Kenyaa ka helaysaa dadka bacmushtarkaa, waxa weye hay'adahaas kala gaashada sunta masaska keena oo waxaa keentaa. Weli masasku waxay ku badan yihiin, masaskan waxay ku badan yihiin Puntland iyo Somaliland bay ku badan yihiin. Meelaha aadka u kulul bay badanaaba ku badan yihiin. Waa ujeedaan geedka suu u saaran yahay. Tabtaasuu geedka u saarnaa maalinka anigu arkay, geedka agtiisuu saarnaa. Markaasuu kor u carar, saasuu geedaha u fuulaa, geedaha dushiisuu ku nool yahay noloshiisa dhan. Maskaan badanaaba geedka dushiisuu ku nool yahay. Kani waa kan Soomaaliya laga hela, waa kan laftigiisa kan anigu arkay. Subxaan Allah, Ilaahay baa naga hayay. Waa ujeedaan, waxaa la yidhahdaa green mamba. Green waa cagaar, baad fahmaysaa. Mambaha cagaarkaa weeye. Indhihiisu saasay u egyihiin, afkiisu saasuu egyahay. Meelahaasna waa ku noolyahaa la yiri, meelaha maaragtay coastal area regions in East Africa. Waad ujeedaa, coastal regions in East Africa. Isagaa iska nooc dhowr nooc ah, saddex nooc waaye cagaarka, ogaada. Hadda labada kalena hadda inoo sheegaya haddii videoga ii gaaro. Waa ujeedaan, waa kasii hadli doonaa insha Allah. Reaction baan ka sameynaynaa videogan. Waa kaas, waa kii cagaarka ahaa. Geedahuusaa u saaran yahay. Badanaaba baadiyaha iyo markaa maraysid, indhahaaga iska furo oo geedaha iyo iska eg. Waa u egyahay hadda, maba arkaysa cagaarkii isagoo isu egyihiin. Khatarteeday leedahay. Dee geedkaasu saa ugu jira, u saaran yahay, maba kala garanaysid ba. Waxaa laga yaaba geedka inaad gacanta soo qabsatid ama waxaas, waa inaad iska ilaalisa. Reer miyigu badanaa hangool iyo waxaasay isticmaalaan. Waa ujeedaa, saasuu u egyahay, saasuu geedka u saaran yahay. Green mamba baa la yiraahdaa. Waxa weye suntiisu waa sun khatar ah, 20 daqiiqo qofku noolaanayaa. Videoga 10 daqiiqaan ka dhigayaa. Green mambahaas iyo black mambahaasaan ka hadlay maanta. Noocyada kale waa arki doonaa insha Allah, iyagana mar kale aan soo sameyn.